Jacayl caalamiya markaad barteen, jacayl caan noqday markaad koriseen, kalsoonida caashaq markaad curiseen, Fahiimi Armaan mid baad noqoteen.
Waxaa is helay oo is hantay laba shaqsi oo aad isku jeclaa, kalsooni badan ay ka dhexaysay, dadkuna ay aad iskugu jeclaayeen inay santaan. Sakariye Maxamed Cabdiraxmaan oo aad u taqaanaan Armaan iyo Fahiimo Xasan Cabdiraxmaan waxay ahayn laba lamaane oo jacayl xad dhaafa oo aad iyo aad u mug weyn ka dhexeeyey. Ugu dambayn waxa ay rumeeyeen riyadooda, way is heleen, waxayna ka gungaareen hadafkii ay ka lahaayeen nolosha. 15-ka bishan ayay ku aqalgeli doonaan Muqdisho, amba guurkooda uu ka dhici doonaa. Baraha bulshada waxaa aad u haysta in loo hambaliyeeyo labada lamaane. Haddaba waxaan muuqaalkana ku eegi doonaa qisada jacayl ee labadan shaqsi. Aad bay dadku u danaynayaan in wax badan ay ka ogaadaan. Like saar muuqaalka oo subscribe channelka saaro si aan kugu soo gudbinno warbixinada noocan oo kale ah. Sakariye Maxamed Cabdiraxmaan oo aad u taqaanaan Armaan iyo Fahiime Xasan Cabdiraxmaan waxay ahayn laba shaqsi oo jacayl muddo soo socday uu ka dhexeeyey. Dhowr sano ayuu ka dhexeeyey jacaylkooda, sida dad u dhow labadan shaqsi ay noo sheegeen. Jacaylkooda waxau ahaa innaba midaan caadi ahayn, mid lagu daydo oo weliba dadka tusaale u ah ayay ku sheegaan dadka aadka ugu dhow Armaan iyo Fahiime labadaba. Jacaylkooda dhowr sano ka hor ayuu soo bilowday. Dadku waxay leeyihiin labadan shaqsi aad bay isugu soo baxayaan markii aad u eegto isfahamkooda iyo sida ay nolosha ujeedo ama hadaf kaga leeyihiin. Jacaylkoodu waxa uu ahaa mid la isku soo dulqaatay, welibana ay ka goonayd in ay muhiimad gaar ah siiyaan ka gungaaridda hadafka nolosha. Muddo lagu qiyaasay 2 sano iyo bilooyin ayaa la sheegay in jacaylku uu ka dhexeeyey. Fahiima waxaa lagu sheegay inay tahay gabar aad u dabeecad wanaagsan, aadna ay isku fahmeen Armaan. Dhowr jeer waxaa la sheegay in dhexdooda khilaaf uu soo kala dhex galay, balse ay xalliyeen tabasho walba oo jirtay, iyaga oo muhiimad gaar ah siinayay inaysan kala tegin. Waayna ku guulaysteen iyaga oo dirdiroole aba nacab dhexdooda ka ilaaliyey. Ugu dambayn 15-ka bishan ayay ku aqalgeli doonaan Muqdisho. Sakariye Maxamed Cabdiraxmaan oo aad u taqaanaan Armaan iyo Fahiime Xasan Cabdiraxmaan magac ahaan aad ay iskugu soo dhow yihiin, waxayna leeyihiin dadku way isku soo baxayaan labadan shaqsi markaad eegto. Baraha bulshada aad ayay u haystaan saacadihii ugu dambeeyey. Armaan markii aad wax yar dul istaagto wuxuu ka mid ahaa team school oo aad u taqaanaan oo bilowgii hore ee barta TikTok aad u haystay. Isaga iyo Bilaal Bulshaawi isku tiim ayay ahaayeen. Armaan dadka aadka u yaqaana waxay leeyihiin waa shaqsi aad u degan, kaasi oo awoodi karaa in uu dhaqo Fahiima. Fahiimana waxa ay dooratay ama u dooratay nolosheeda waa Armaan, taasi oo ku muujinaysa in labadan shaqsi ee dhalinyarada ah inay yihiin laba shaqsi oo isku soo baxaya, noloshana ujeedo iyo hadaf weyn ka leh. Maalinta Khamiista oo 15-ka bishan Sebtembar ku beegan ayay Muqdisho ku aqalgeli doonaan. Guryo Sama ayuu ka dhici doonaa nikaaxooda, waxaana ka soo qaybgeli doonaa dad aad u fara badan oo u badan dad caan ka ah baraha bulshada. Waxyaabaha qaarkood ee aan suurtagelaynin waxaa ka mid ah inay aad iyo aad u wanaagsanayd inuu nikaaxani ka soo qayb galo Armaan saaxiibkiisa oo aad aad u taqaanaan Bilaal Bulshaawi oo xilligan dhaawac ah, laakiin waa uu seegayaa ka qaybgalka meherka saaxiibkiisa Armaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd inuu caafimaad qabo Bilaal Bulshaawi si uu kaga qayb galo, welibana uu u tago xafladda meherka saaxiibkiisa oo muddo ay isla soo shaqeeyeen, muddona ay ahaayeen saaxiibo ilaa heer iskuul isla soo maray. Balse saaxiibkiisa Cali ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan saaxiibo kale oo aad iyo aad ugu dhow asaga oo baraha bulshada ay saaxiibo dhab ku yihiin xilligan, kuwaasi oo kasoo qaybgeli doona xafladda nikaaxa Sakariye Maxamed Cabdiraxmaan Armaan iyo sidoo kale Fahiime Xasan Cabdiraxmaan. Jacaylku waxaan ognahay inuu yahay nolol, kaasi oo ujeedkiisa ugu weyn ay tahay guur. Armaan iyo Fahiima ujeedkooda ugu weynaa waxay ahayd in ay jacayl dhistaan, ugu dambeynna ka gungaaraan oo ay u beddelaan guur. Hadda dhabbihii ayay hayaan, waa ayna gaareen guushoodii, keliya waxaa ka xiga wad. Balse noloshoodu waa ay ka rumeeyeen sida ay u jeclaayeen in nolosha ay ka gaaraan guul weyn. Dad aad u fara badan ayaa hambalyo u diraya Armaan iyo Fahiima. Baraha bulshada waa ay qabsadeen xilligan, iyaga oo haysta dareenka bulshada. Dad caanka ah amba saaxiibo dhow ay yihiin labadan shaqsi ayaa hambalyo u diraya iyadoo aan la gaarin guurkooda.
Taasi ayaa ku muujinaysa in labadan shaqsi la isla jeclaa oo dadku ay aad u sugayeen inay isguursadaan. Sidoo kale waxay dhabo u furi doontaa asxaab badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasi oo ilaa iyo hadda guursan, balse jacayl leh, jacaylkoodana ka dhigi doona sida kan Armaan iyo Fahiime oo kale, oo u yeeli doona hadaf iyo ujeeddo inay ka leeyihiin xiriirkooda jacayl. Jacaylka dhabta ah sida loo ogaado. Haddii aad leedahay jacayl daacada, waxaa muhiim in aad marka hore fahamto waxa dhabta ee jacaylka dhabta ahi uu yahay amba xambaarsan yahay. Asal ahaan jacaylka dhabta ahi waxa uu ka dhigan yahay inaad lamaanahaaga u hayso kalgacal aan leexleexad lahayn, aan la ogeyn oo aan la qiyaasi karin. Waxaa kale oo lagu qeexaa dareen shucuureed iyo sidoo kale xidhiidh jireed ee isaga amba iyada ah, kaasi oo ku dhisan xalaalnimo. Haddii aadan hubin inaad waxaad la kulmaysa yihiin jacayl daacada, waxaa muhiima inaad raadiso tilmaamahan oo adi muhiim ku ah. 1, waxaad danaynaysaa qofka shuruud la'aan. Calaamadaha muujinaya inaad leedahay jacayl dhaba ayaa ah inaad si buuxda oo aan la dafiri karin u jeceshahay lamaanahaaga bilaa shuruud. Si kale haddii loo dhigo, si kasta oo duruufuhu ay kugu noqdaan, waxaad taageertaa oo aad aad u daryeeshaa qofka. Jacaylka bilaa shuruudda ahi waxa udub dhexaad u ah micnaha jacaylka dhabta ahi iyo waxa uu xambaarsan yahay. Tilmaamaha dheeraadka ee jacaylka dhabta ahi ayaa ah inaad fahamto oo aad u oggolaato lamaanahaaga qofka dhabta ahi inuu yahay. Ma isku dayaysid inaad beddesho lamaanahaaga, hagaajinta isaga iyo iyada, hase yeeshee si buuxda ayaad u aqbashay una qadarisaa oo aad aad u jeceshahay lamaanahaaga. Markaad leedahay jacayl daacadihii, waxay la micno tahay inaad si daacada wax kasta uga hadli kartid qofka aad jamatay. Jacaylka dhabta ahi wuxuu ku tusiyaa inaad si buuxda aad runta ula wadaagi karto lamaanahaaga. Waxaad wadaagaysaan xidhiidh shucuureed iyo weliba mid jireed. Xidhiidhkiina jacayl ayaa sii xoogaysanaya, sababtoo ah rabitaankaaga iyo awooddaada ayaa noqonaysa in midba midka kale uu u nugul yahay. Markaad hesho jacayl daacada, waxaad awoodi kartaa inaad si buuxda ula mid noqoto lamaanahaaga. Ma ahan inaad yeelato dana gaar ah, amba aad ka qaaddo xamaasad amba madadaalo, amba aad u dhaqmayso si aan ka tarjumayn xaqiiqdaada. Inaad naftaada ka mid noqoto xidhiidhkaaga ayaa lama huraan u ah inaad la kulanto jacayl dhab ah. Si aad u hesho jacayl daacada, waxay sidoo kale ka dhigan tahay inaad adiga iyo lamaanahaaga ay muujiyaan ixtiraam iyo naxariis heer sare ah. Waad isku damqan kartaan, midba midka kale aragtidiisa waad arki kartaan, waxaadna awood u yeelan kartaan inaad ku xaliso khilaafyada iyo isqabsiga hab wax dhisaya oo midba midka kale ku ixtiraamayo wanaagga. Gun iyo gabagabo, Armaan iyo Fahiima muddo kadib way ishelayaan, jaceylkoodii ayay mideynayaan, nolosha ayay ku lamaanoobayaan. Waxa ay doonayaan in hooyo iyo aabbay noqdaan, bataan oo ay barakoobaan, dhismaan oo ay dhaqmaan. Haddaba adigu maxaad u rajaynaysaa labadan shaqsi ee dadku ay aad u jecel yihiin? Haddaba qaybta commentiga ugu ducee oo ugu hambaliyee.